Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex oo uu dhowaan xilkaasi u magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dareenka ku aadan xilkaasi loo magacaabay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan xilka iyo mas-uuliyadda uu ii magacaabay, runtii xilkuna waa mas-uuliyad culus qofkii garanaya oo loo baahan yahay inuu qofku Ilaahayna kaga cabsado, mas-uuliyadda iyo xilka la saaray iyo waajibaadkiisana uu si cadaalada u guto, ciddii iyo mas-uuliyiintii xilkan u igmatayna iyadana uu runtii guto waajibaadkii loo igmaday. Waanan u mahad celinaya madaxweynaha. Dareenkayguna runtii waxaan is leeyahay hawshaas waxaan Ilahay weydiisanayaa inuu igu asturo, waanan dadaalaya inta awoodeyda insha Allahu tacala. Laakiin waa gobol dowladdii oo dham ay degan tahay, oo hadday tahay taliskii booliiska, hadday tahay wasaaraddii arrimaha gudaha, hadday tahay wasaaradihii dalka oo dhan. Laakiin dee waa hawl haddana runtii ballaadhan oo dee waa gobolkii dalka ugu weynaa. Marka insha Allahu tacaala dee waanu ka shaqayn doonaa si waajibaadka iyaga shaqana waanu ka gudan doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Ololaha xisbiga Kulmiye socday dadaal weyn ayaad ka gashay in madaxweynaha hadda xilka qabtay uu soo baxo. Ma is leedahay halkii aad ku habbooneyd baa lagu dhigay?
Runtii anigu horta maan ahayn dadkii ugu jiray ololaha Kulmiye ama kambeynka ugu jiray inay xil helaan, umaan ordayn, lakiin inuu xisbigayga guulaysto, musharaxa madaxweynahaygu guulaysto ayaan runtii u ordayey. Anigu waxaan ahay nin ganacsada ah runtii, laakiin xilkan uu madaxweynuhu ii igmadayna runtii waan ka guddoomay, waana uga mahad celinaya. Laakiin maan ahayn dadkii ololaha ugu jiray inay xilal helaan, waayo xilku waa mas-uuliyad culus, qofkii garanayaa runtii inuu ka warwareego ayaa fiican. Madaxweynaha ii gartayna waan uga mahad celinaya, aad iyo aad baan uga mahad celinaya madaxweynaha.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.